بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Maanta waxaan kasoo gudbinaynaa halkan mowduuc ku saabsan asbaab risq, risqiga, arsaaqda Ilaahay oo adduunyadan duldhigay oo bini aadankana siiyey, sidee lagu helaa? Waxaa jira dad aqniyaa iyo dad fuqaraa. Waxaa jira dad Ilaahay siiyey caafimaad fara badan, dad Ilaahay siiyey qurux fara badan, dad Ilaahay siiyey caruur fara badan, dad Ilaahay siiyey lacag fara badan iyo cagsiga. Marka waxaa la dhahdaa hada risq, risiqaasi siduu Ilaahay ku bixiyaa subxana wa tacaala. Waxaan u kala saaraynaa, mowduuceenu wuxuu noqon doonaa asbaabta risiqa keentay ma asbaabba ku dhisan nidaam iyo qorshayn iyo xeelad iyo fikrad loo yaqaano alasbaab alkowniya. Sidan samee, natiijaad heli; sidan samee, fursad baad heli; sidan samee, resultat baad heli. Saas oo kale bay ku dhisan tahay, mise waxay ku dhisan tahay nasiib iyo waafajin iyo towfiiq bay ku dhisan tahay? Waxaan soo horreysiinaynaa qaybta hore ee ah alasbaab alkowniya. Alasbaab alkowniya waxay ku dhisan tahay qaanuunka asabab wanatiija la dhahdo. Asabab wanatiija, sabab baan samaynayaa anigu, natiijadii waa inaan helaa, way iska caddahay oo waa sunno Ilaahay adduunka dhigay. Waxaa la dhahdaa sunnayaasha Ilaahay adduunka dhigay waxaa ka mid ah man jadda wajad, qofka dadaala waa helayaa. In Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala, Ilaahay qofka shaqo wanaagsan qabta ma hoojiyo. Waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa. Qof kastaba wuxuu leeyahay wixii uu u dadaalo u qabsado. Marka waa sunno Ilaahay adduunyada tan dhigay oo ah qofka dadaala inuunan khasaaraynin marna. Sunna kowniya weeye. Sunnayaasha Ilaahay waxaa ka mid ah adduunyada tan inuu alqawiyu yantasir, qofka xooggale waa guulaysanayaa, saas oo kale bimacnaa. Marka markay eegayaan falaasifadu, waxay ku qaybiyaan arrinkaasi saddex qaybood bay u qaybiyaan. Assunan alkowniya saddex qaybood bay u qaybiyaan. Waxay dhahdaan sunnaha u horeeyi waxa weeyaan, ama dariiqadda u horraysi, alcamalu wasacyu. Qof kastaay shaqa hadduu qabto, uu dadaalo, uu helayaa mudhihiisa, shiki ma lihin. Idan qofka dadaalayey waa helaa. Dadaalaa Xaaji Cabaas waa gaadha, waana dhaafaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Qodobka labaad ee qaanuunka ah ee meesha yaallay waxa weeyaan baa la dhahdaa alindibaad, discipline ama alistimraariya, edeb weeye, joogtayn weeye, ku sugnaan weeye, iyo atakhdiid, qorshayn iyo nidaamin iyo planifiyeyn weeye, oo la balaaniyeeyo, qorshe la sameeyo. Qorshe waxa weeye maalinta waxaasaa samaynaya, bishaa waxaasaa samaynaya, 10 sano waxaasaa samaynaya, 5 sano kadib waxaasaan samaynaya, qorshe. Qodobka saddexaad waa alakhlaaq almihaniya waxa la dhahdo, ama dhaqan shaqaale. Ma tahay qof soo jeeda, qof ammaano leh, qof run sheega, qof daacada, qof hufan oon madmadow lahayn? Dhaqan shaqaale weeye. Qof wakhtigiisa yimaada, wakhtigiisa dhammeeya, aanay wax ka dayacmin, aanu tira koobkiisu au yahay strict yahay, una meelna ka qaldamaynin. Qofkaasi dhaqan shaqaaluu leeyahy. Marka waxaa la dhahdaa qofku haddii uu sidaa yeelo, arsaaqdiisu waa fowqa daaqa. Maxay ku dhisan tahay? Sunna kowniyay ku dhisan tahay oo sunnaha Ilaahay kownka dhigay. Qaacidadaasi waxaa soo gebagabeeyey oo soo lakhisay Ibnu Khaldun raximahullah, caalimkii cilmiga bulshada ee muslimka ahaa ee wakhti wakhtiyada ka mida iftiinka muujiyey caalamka Islaamka. Wuxuu leeyahay alrisqu, risiqa waxaa lagu kasbadaa buu leeyahay bisacyi waadarbi fi lard, iyo dhulkoo la socdo, in la dadaalo iyo inaad dhulka Ilaahay la lugeeyo oo la socoteeyo oo la guureeyo oo la galab caraabo oo aan loo fadhiisan ayaa asbaabta risiqa soo qaada oo keenta ah, ayuu leeyahay raximahullah. Idan qaacidadaasi waa qaacidada xukamada iyo murti aragga iyo indheergaradka iyo falaasifadu ay ku soo xoogee saa ku soo dhigeen. Laakiin dood kale ka hor imanaysa oo odhanaysa nasiib baa jira, waafajin Ilaahay baa jirta. Laakiin qaybtaasi iyadana waanu tagaynaa. Labadaa ma isdiidsiinaynaa mise isma diidsiinaynana? Dood maan ku wadaagi doonaa. Intaasaan ku koobaynaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.